Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaati. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ka hadlayaa barnaamij yaroo gaar ah. Waa gabadh magaceega si qaldan loo, sawirkeeda si qaldan loo isticmaalay oo baryahan Facebook la wareejinayay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Fardowse Axmed. Waxaa lagu sheegay Shukri Mujaahid Lixle. Lixle, Allahu naxariisto, oo wada garanaysaa Mujaahid Lixle. Waxa uu ahaa taariikhdiisa haddaan in yar idinka warramo. Lixle wuxuu ahaa nin mujaahida SNM ku jiray ama hogaaminayey jabsashadii la jabsaday jeelka Madheera. Mujaahid Lixle way wada garanayaan dhammaan dadka Somaliland. Mujaahid buu ahaa caanka ah oo shahiiday muddo ku beegan 30 sano ka hor. Waxaa la sheegay gabadh uu dhalay Lixle in la isticmaa in ay qoraal soo qortay, qoraalkaasoo ah in beesha Habar Yunis inay ku dhaliilaysay oo ay ka dhalatay oo lahayd beesha Habar Yunis waan dhaliilay, beesha Habar Yunis si qaldan bay wuxu wadaa, beesha Habar Yunis caynkan iyo caynkan. Qoraal badan oo dheer buu ahaa oo dad waaweyn oo siyaasiyiina waxgarada ay wareejinayeen ayuu ahaa. Barnaamij xasaasiyuu ahaa. Barnaamijka xasaasiga ah ee la wareejinayay baryahan waxaa haddaba aan waraysi la yeelanayaa oo aan iminka soo qaban doonaa gabadh la yidhahdo Fardowse Axmed oo ah gabadhii sawirkeeda la isticmaalayay. Qoraalka Shukri Mujaahid Lixle lagu sheegay waxa la isticmaalay sawirka, maxaan idhahdaa, Fardowse haddaad arkayso wax soo qor. Waxa la, maxaan idhahdaa, waxa sawirka la saaray gabadhii sawirkii saarnaa ma ahayn Shukri Mujaahid Lixle. Gabadhan sawirkan la isticmaalayna ma aha Shukri. Halkani xaqiiqday baahisaa, wax kastoo qaldan baan dadka usoo bandhignaa. Marka imika waxaan soo qabanaya Shukri, waxaan Fardowsa ay wax soo qor. Fardowsaan doonaya inaan soo qabto. Fardowsaan doonaya inaan soo qabto haddii ay maqlayso Fardowsa inaa bal ay xaqiiqda iyadu idin taabsiiso. Waa sawirkeedaa si qaldan loo isticmaalay. Mar labada haddaan idinku celiyo, ha khadka way soo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, fiican tahay?
Fardowsa, waan ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday walaal, waad mahadsan tahay.
Fardowsa, waxaan ku weydiiyey baryaha waxaa jiray qoraal la wareejinayey oo meel walba maray oo lagu sheegay Shukri Mujaahid Lixle. Markaa qoraalka waad aragtay baan malaynaya.
Haa, xoog baan u arkay. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Sawirkayga oo laga dhex qaatay Facebookayga, ciwaankayga laga dhex saartay, weliba xabadna ma ahine, saddex iyo mooyan afar baa laga dhex saaray, midan ilmo yar hayo iyo laba kaliya mooyan saddex baa laga saartay. Marka waxa maalin buu ku yaroo aan habroodaagna oo Hargeysa joogay ila soo hadluu iga yidhi, "Habroodaag waayo qofkan sawirkaaga isticmaalaya, Shukri maad garanaysaa?" Waxaan yidhi aniguna ma garanaya baan yidhi. Shukri waabaan arkayba dee sawirkaygoo meesha ay soo dhigatay. Dee waxaan sameey waan garanayn oo waan iska eego, waan iska dhaafay. Haddana ayaan dhoway dar maalin wiigan dhexdiisan ba haddana laysoo waco, laygu yidhi, maxay day sawirkaagiibaaba sheeko dheer laba duldhigooba la isticmaalayaaba. Markaas ma garanaya waxa sida qaladka u isticmaalay ee idulgeeyey. Anu mana ihi dee Shukri Lixlaa la sheegaya iyo toddobada toon, anu maba garanayaba. Ani Farduuse Axmed baa la idhaa, qabiilkan laygu sheegayna miyi. Anu naag Jibra Abukaraan oo reer Jabuuti baan ahay. Hargeysadan iyo waxaan la wado oo dhanba anu waa i maqalkaa markaa aan arkay, laakiin waan garan waayay qofka waxaa sameeyey iyo wuxuu iga rabo iyo ujeeddadu ka leeyahay uu sawirkayga u duldhigtay, ma garanaya dee.
Ha, waad mahadsan tahay Fardowsa. Halkan xaqiiqdaanu ku baahinaa. Aan mar labaad idinku celiyo, Fardowsa waxa weeye gabadh sawirkeeda si qaldan loo isticmaalay. Dhowr sawiray leedahay, calanka wadani lagu dul dhejiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay Fardowsa in ay waxay ka dhigeen dadkii aan waxay uga jeedaan ma aqaan, laakiin waxay ka dhigeen Shukri Mujaahid Lixle bay ka dhigeen. Waxay ka dhigeen inay qoraal soo qortay, qoraal dheer oo ay ku dhaliilaysa beesha Habar Yoonis. Sidoo kale ay leedahay beeshaasi way qaldan yihiin, inay shiraan way ku qaldan yihiin, in ay maxaan idhahdaa arrimo noocaasa. Qoraalka waad arki doontaan, qoraal dheer weeyi oo meel walba maray. Markaa sidaad afkeeda ka maqlaysaan, Shukri ma aha qabiilka Habar Yoonis umay dhalan. Sidoo kale inantan Shukri lama yidhaahdo, inantan Fardowsa la yidhahdo. Waa inanta sawirkeeda lasoo qaatay, lasoo duldhigay. Waxaa la yidhahdaa Fardowse Axmed. Fardowsa, ilaa goormaa sawirkaaga aad ka war heshay?
Haa walaal.
Goormaa sawirkaaga heshay ee la qaatay ee la isticmaalay? Walba ay soo galeen laga raali aado.
Markaan haye walaal.
Markaan soo report garay isiriyan dhowr qof ku samaynay, haddana dadkii unbaa commentiga igu yidhi malaha waa tuu kugu rabtay inay kugu soo caan baxdee, Farduusa iska dhaaf. Dadkii unbaa dacayad waxaas waaban ka baxayba aniguna. Haddana wiigan dhexdiisa unba tiyaroon habeeruhoo uu haayo joogto un igu tiri, habo waa maxay qofkan xaasidka ka ah waxaas lagu dulgeeyey? Waaban arkay waa tiiyo commentiga 100 iyo qadaadiic socda. Waxaan idhi waxa intan la eegba goormaa qoritaankiisa aan u fadhiisto oon qorayba. Horta maba reeyoniskan la sheegay iyo qabiilada la sheegay maba kala aqaanibay. Maxay tahay waxaan isticmaalay? Dee waaban fahmi lahaa. Haddana dadkii oo dhan baa markii dambeen intaan baashkii soo qaaday, xitaa qofka waxaa sameeyeyna commenti inaan ka bixiyo uu iga xidhay, inaan share gareeyo iyo inaan like ku sameeyo mooyaane. Commenti haddaan suran lahaa qofkan qofka waa aniga haddaan iscadayn lahaana meesha dhexdeedii uu iga dhex xidhay. Marka baashkiiba waxaan soo qaaday, sawirkii baan share gareeyey, hadalkii baan ku dul qoray dee inaan anugu qofkan hayn. Dadkii oo dhan baa dee hadda tola laygu soo wada darsaday. Dee ma garanayo, dad badan baa iminka igu soo wada darsanaya oo inay ogaadaan rabaan malaynaya qofkaan ahay iyo lixlahan iyo waxaan oo dhan, laakiin ujeedadu qofku ka rabo wallahi.
Okay, aniga kugu celinaya, Lixda wuxuu ahaa nin halgamaa buu ahaa, Somaliland halgamaa waa oo beri hore dhintay, 10 years ago dhintay, Allah u naxariisto, oo halgamaa Somaliland ahaa oo caan ka ah. Sidaa darteed inan uu dhalay baa lagaa dhigay. Waxaa la yidhi inanta waxa dhalay Lixdaa dhalay, qoraalkaasay qortay, reerkoogay dhalishay. Sidaad imaka adigu noo caddaysayna, mar labaad ugu celi inaad qabiilkaagu waayo, halkaad u dhalatay, halkaad ku kortay, intaad dadka dhaadhici.
Munaan waxaan ahay gabar Jibraa Bokora, Farduuse Axmed baa la yidhaa.
Oo Sacad Muuse.
Oo Sacad Muuse ahaa yaa la yidhaa yaan ahay. Marka horta qabyaaladan iyo waxaan anugu waa kala aqaaniba oo dirqibaba qabiilkayga Jibraa Bokorkaygaba ku bartay. Marka habar yoonistan iyo qoladan lay dhex geeyey waxaan ka aqaana toona ma jirto, iyo dhaliilan iyo waxaan la sheeg sheegayo. Anuu reer Jabuuti baan ahay, Maraykankaan joogaa oo imiga in 4 sanaba halkan Maraykankaaban joogaaba. Ee hooyadayna waa reer Gabley iyo dadkayguna qaar baa Gabley, ina Jabuuti bay joogaan. Anuu Jabuuti baanse kusoo koray oo wax kasoo barto oo kusoo barbaaray, Maraykanna waan imiday. Marka qabyaaladan Hargeysa dhex socotee la sheegay iyo waxaan wax ka fahmiyey waxaan ka garanaya ma jirto. Waktigan laisku haystee la sheegaya wax lasoo qorqorana waa wakti aan aniguba iska rafaadsanaayoon umulhaaba oo mar dhaweyd baaban umulayba oo inantayda yarbaba laba jirtaba.
Okay.
Marka waxaa ka ogahayba toona ma jirto. Dadkaababa xitaa iisoo sheegayba oo igu yidhiba waxaa socdaba sawirkaagaba magaaladii ku faafay, waxaadan ahayna waa lagugu sheegayaa. Marka laakiin nasiib baan intaad adiga ina kale oo xalay soo wacabaad iga tiraadeenba live soo gal.
Okay.
Kolka hore waan yaabana seed yeeshaabaa islaa. Dadna qaarkood waxay leeyihin waxbay ku baadhanaysaa oo dee aniga baa lay caaya. Dad qaarkood maasha Allah adaabay hayaan. Dee waxaanad hayn baa meesha laigu soo dhigay. Raalli ahaada, mana garan karo wallahi de qofka wuxuu uga jeedana, laakiin anu qolada laygu
Okay. Yaad u malaynaysaa inuu isticmaalay sawirkaaga?
Wallahi maxaa ka garanayaa dee, kollay cadowgaagu badan yahay, qof aan garanaya sheegi karaa ma garanayo wallahi. Waa qofka ma, laakiin ma garan karo ujeedadu ka lahaa iyo wuxuu ka rabay.
Okay, asxaabta waxaan idiin sheegayaa sawirka la isticmaalay waa sawirka inaad arkaysaan iyo kale mooyaane, sawirka inanta u saaran weeye. Sawirka waxay saaratay markaan taariikhda eegay 2016 bay saaratay.
Ah,
2016 bay profileka saaratay. Labada sawiree la isticmaalay ba halkaasay ku dhegsan yihiin.
Ah.
Marka halkaasaad ka arki kartaan, profileka inaad geli kartaan. Waxaa ku qoran Firdowse Axmed ayaa ku qoran. Haddaan idii waad arkaysaan iminka lifekan inay markay ka baxdaad arki doontaan. Halkaasaad ka eegan doontaan sawirka lasoo qaatay lagu duldejiyey calanka waddan. Waa sawirka. Ma habboona, waxaa la yidhahdaa intellectual property. Qofna xaq uma laha qof kale inuu sawirkiisa qaato. Mar kasta ka taxadir inaad qof sawirkiisa qaadato oo si qaldan u isticmaalto isagoon raalli ka ahayn.
Ah, waxa Soomaalidu inay iska dayso weeyaan. Bini'aadanka inta sawiradooda qaataan ay haddana waxay doonaan ku dul samaynayaan, ay ceebeynayaan ummadda, ay iska daayaan. Waxaasoo kale wax wanaagsan maaha haddii Soomaali la yahay baan sheegaya. Waxaa dadka ka taxad.
Okay, xaq baad u leedahay inaad dacweyso, xaq baad u leedahay inaad Facebooka ka xidho. Si walba intellectual property baa la dhahdaa. Sawirkaaga qofna xaq uma laha inuu isticmaalo oo Facebookiisa dhigto adigoonu kaa haysan wax, maxaa la yidhahdaa, aanu ogolaansho, permission kaa haysan. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo sawirka gabadhan soo geliyey, Firdowsa, qof kasta oo soo geliyey ha ka saaro pagekiisa right now. Haddii kale waxaanu ku qaadaynaa wax la yidhaahdo intellectual property ayaanu ku qaadaynaa, ama inuu copyright isticmaalay sawir aanu xaq u lahayn. Markaa sawirka gabadhan ha ka qaado. Gabadhan ma ogola sawirkeeda in la isticmaalo.
Ma ogol.
Qof kasta oo isticmaalay Facebookiisa ha ka saaro.
Aad baad umahadsantahay walaal adiguna.
Haye walaal Firdowsa, waanu ku salaamayaa dhammaan dadkii. Maxaad usoo dadkii sawirkaaga isticmaalay maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay isla yaaba, dad waaweyn baa tihiin, waxaad ka rabtiin sawirkayga ma garanayo. Haddaad xildhibaan rabtiin iyo haddaad kuraasi ku rabtiin, dee wejiyadiina ku rabo, laakiin dadka aad wejiyada kale aad ku samaysanaysiin iyo aad sumcadaad ka dilaysiin iska daaya ayaan odhan lahaa. Ma wanaagsane, weliba haween baad ku samaynaysiin inigoo raga, saa waa laga fiican yahay. Waad mahadsantahay.
Okay, aad baad Firdaws soo mahadsantay, waa ku salaamaya.
Haye, soo kale wala, thank you.
Dhammaantiin waa salaamatiin. Xaqiiqdu waa sidaa weeye, waa sidaan idin sheegay. Gabadha sawirkeeda la isticmaalay waxa weeyaan waa Fardowsa, waa Fardowsa Axmed. Barnaamijka ha ilaabin inaad noo sheergarayso male. Xaqiiqdun baynu halkan ka sheegnaa. Wax alla wixii xaqiiqa, qof kasta oo dhiban, qof kastoo dhibaato qaba, qof kastoo maxaan idhaahdaa xaqi intellectual barabadhigiisa lagu xadgudbay, waxa weeyaan markaa sii sheergaraya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.